Nin caddaana oo gaala ayaa khadka intuu eegay buu diinta islaamku aad u baadhay, waa dhaweyto wuu islaamay. Dadka caddaankiina gaaladu hadday aaminaan waxay jecel yihiin ku dhaqmaan markaaba. Qur-aankiibu waxbuu ka bartay, salaadii buu bilaabay, tahaaradii buu bartay, soonkii. Hadda waa isagoo dal muslima aanan imanba, halkiisiibuu diintii kolba xadiisku maqlaba uu ku dhaqmaa, kolba aayadduu maqlaba uu ku dhaqmaa. Markaa buu yidhi, bal dadka muslimiinta diintan haysta dalalka ay ku nool yihiin ha tagtid. Dal carabeed buu tegay. Dal hee carabna maanta waad ogtihiin xaalkooda, ilaa man raxima rabbi mooyaane. Mujtamacyadoodii sida loo bedelay dhallinyaradoodii waad la socotaan. Mar alli markuu arkay, muxuu rabaa ninkan inuu arka markaa? Qur'aankii iyo xadiidkii iyo muslimiintii oo wuxuu rabaa inuu arko isku dhaqana, laakiin wuxuu arkaa isagoo ayagoon isku dhowayn buu arkay, oo islaamkuna qarka uu jiro, muslimiintuna qarka ay yihiinoo shaqaba isku lahaynba. Erey cajiibu markaa yidhi, wuxuu yidhi: Ilaahay, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa buu yidhi, inta aanan muslimiintan aanan arkin islaamnimada qalbiga iigu sharxay baan ku mahadiyaa buu yidhi, inay xaq tahay diinta islaamka i garansiiyey. Nin baa ku yidhi, hadalka maxaa kaa keeno? Wuxuu yidhi, haddaan horta idinka inagu soo hormari lahaa maba islaameen buu yidhi, laakiin diinta islaamka anoo ku qanacsan ayaan inii imid, dee halkaa doontaan ka dhaca buuhi, lakiin aan muslim baan ahe, diinteedana ka tegi maayo.